Raxmaan raxiim. Maamulka degmada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka heer gobol, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, bahda caafimaadka, dhammaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan, maqaam walba ay ku joogaan, marka koowaad waxayna leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sidoo kale waxa aan u mahad celinayaa xildhibaanada stateka halkan aan ku wada sugannahay, Xildhibaan Cabdifataax Jeke iyo Xildhibaan Bile, sidoo kale Xildhibaan Xasan Maxamuud Siyaad oo socdaalkeena qayb ka ahaa oo arrimo shaqo oo arrintan qusayda xoogaa dib ugu dhacay, isagana waa mahadsan yahay. Muhiimadda hadalkeena xildhibaanka ayaa ka hadlay oo si fiican u faahfaahiyey. Maanta waxaan halkaa u nimid in isbitaalkii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo xaqiiqdii dib u dhac badan uu ka jiray, oo markii inagu aan imaanaynay saqafka iyo mutuleelka waxba isa u dhexayn, in uu maanta shaqaynayo oo si tartiib tartiib ah aan shaqadiisa ku bilownay ilaa heer uu gaaray in maanta hooyada Soomaaliyeed ay ku umuli karto oo waddada inta ku dhigbaxdo qaarkood dhimasho ay sababaysay. Iyadoo arrintaasna danqinayso ayaa mas-uuliyiinta stateka iyo degmada iyo jaaliyadda iyo qeybaha bulshadaba ee degmadan Matabaan oo iskaashanaya waxa ay dadaal xoog la geliyeen sidii loo heli lahaa qalabka isbitaalka uu u baahnaa. Isbitaalka baahidiisu ma dhammaanayso, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ku shaqey karo in dadku si isku tashi ah ay iyagu u samaystaan, waana sababta maantay aan halkan u nimid oo aan maamulkii degmada iyo kii maamulka isbitaalka degmada Matabaan aan ku wareejinay qalab caafimaad oo muhiim ah oo xaqiiqdii si aadana in looga faa'iideysan doono aan rajeynayno. Qalabkaas oo iskugu jira qeybahan biochemistry, CBC, ilaysada, ultrasound, motor iyo raajo casri ah oo xaqiiqdii aan isleenahay deegaanka wax badan ayay dhammaan qalabkaasi oo ka tari doonaa. Waxaa kaloo ku jirta sariirta qaliinka oo electric ah. Dhammaan qalabkaasi waxaa iska kaashada jaaliyadda degmada Matabaan ku kala nool America, Yurub iyo meelo kaleba. Haddii aan ka xusnana, waxaa ka mid ah jaaliyadda Canada oo kale, walaalkan Maxamed Cali Mire oo howshan isku xiro guud u ahaa oo dhexda u xirtay, oo shaksi ay ka go-an tahay in degmada Matabaan ay hormarto, isku tashato ah, oo xaqiiqdii marar badan isaguna soo raadiyo, jecel ama laxaw jeclo badan ay ka hayso degmada Matabaan. Doctor Maxamuud Cabdimiriq oo isaguna halkaa la jooga. Marka USA aan ka hadalno, waxaan u mahad celinaynaa Cali Cabdi Kaariye, Cabdulaahi Cali Canshuur, Hibaaq Cabdulaahi, Cabdi Shire Xalane, Maxamed Sheekh Nuur oo iyaguna qalabkaasi qarashka ku baxay qayb ka bixiyey. Sidoo kale qaaradda Yurub waxaa qalabka iyana ka qayb qaatay Xuseen Jimcaale, Cusmaan Naaleeye, Axmed Cali Hudey, Shukri Qarad iyo Sahre Axmed Daahir iyo Bashiir Maxamuud Guuleed. Dhanka gudaha dalkana waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa Galguduud Medical Forum iyo sidoo kale shirkadda Bremcare oo iyagana garab weynna siiyey oo aad aan ugu mahad celinayno, iyo isbitaalka Banaadir oo rag badan ay nagala shaqeeyeen oo aan u mahad celinayno, Doctor Cabdiweli Xiirey oo meelo badan nala tegey, waqti badanna nagala nagu bixiyey si hawshan u guuleysa lahayd. Waxaan kaloo si gaara ugu sii mahad celinaynaa Maxamed Cali Warsame oo ah ganacsatada degmadan ka soo jeeda oo ultrasonka si gaar ah weliba isagu noogu iibiyey, degmada Matabaanna horumarkeeda inuu mar walba ka qayb qaato uu diyaar u yahay, waana u mahad celinaynaa. Markaan intaas aan ka gudubno, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka degmada iyo qaybaha bulshada oo contributionkaas kaalin muhiim ah ku lahaa, oo xaqiiqdii in bilow fiican ay keenaan si loo dhammaystirana iyagu gundhig u ahaa. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa iyagoo isku duuban. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celinno Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Jibriil oo isagu xaqiiqdii kaalin muhiim ah uga qayb qaatay howsha inay guuleysato, isla markaana shirkadda soo qaaday alaabtan naga xigsaday.
Oo isagu in alaabtan ay soo gaarto laba diyaarad lagu soo qaado iyo qarash ku bixi lahaay naga xigsaday oo noogala qayb qaata contribution ahaan, si gaara ayaan leenahay xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waa nin dhallinyaraa oo aad u dadaalaya oo meelo badanna nagala qayb qaata markaan u baahano, oo aan si fiican ugu mahad celinayno, iyo shirkadda Salaam oo iyaguna xaqiiqdii si gaar ah iyana kaalin ugu lahaa in hawshaasi ay guulaysato. Ma rabo inaan warka sii badiyo. Waxaan ugu baaqayaa maamulka degmada iyo qaybaha bulshada, odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan, in mar walba aan awoodda iskugu geyno sidii aan isku tashi u samayn lahayn oo magaaladan horumarkeeda annagu aan uga qayb qaadan lahayn. Qofku markii uu wax bilowdo ama uu guriga aasaaskiisa uu dhiso, wax u dhammaystira ma weynaayo. Laakiin haddaan dhahno wax oo dhan waxaan ka sugaynaa in dad noo qabtaan ama maanta o dhan baaqaan diraynaa, cid wax kuu qabanaysa ma laha. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in tan ay bilaab fiican tahay. Howlo kaloo magaalada ka socda oo bulshada ka qayb qaadatay ayaa jira. Dhammaantood maalinba mid ayaan ka hadli doonaa. Waan inkaga mahad celinaynaa sida guud sharfan howshaan inay guulaysato qayb aad uga ahaydeen. Waa mahadsantiin.